Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ama distance learningka oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo barashada Englishka fasalka grade 9 ama form 1. Insha Allah waxaan ku guda jirnaa gabagabada cutubkeena ee lixaad ama unit 6 or chapter 6, ciwaankiisu ahaa Bakara Market. Insha Allah cutubkaas unit 6 ayaan ku guda jirnaa oo ahaa ciwaankiisa Bakara Market, oo waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashirkii ugu dambeeyey kadib markaan soo qaadanay lesson 1, 2, 3 iyo 4. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysateen oo ka bogateen. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa lesson 5, writing ama qoraalka. Qoraalka waa qeyb ka mid ah ama wuxuu ka mid yahay afarta tiir ee luuqadda, maadaama reading uu jiro, speaking uu jiro iyo writing uu jiro, reading uu jiro. Writingna waa qeyb ka mid ah oo muhiim ah, la rabo in la tixgeliyo laguna dadaalo haddii aad rabtid si buuxda ama dhammaystiran in aad luuqadda uga faa'iidaysatid ama luuqad kasta. Ma aha luuqadda Englishka keliya, maadooyinka idil waxaa halbeeg u ah writing, reading, speaking iyo listening. Cashirkan insha Allah waxaan rabnaa inaan ku barano oo aan rabnaa inaan si fiican uga sharaxno labada qodob ee inoo muuqda, A iyo B, writing a letter iyo making notes. Letter writing waa mid ka mid ah functional writing Englishka. Letter writingka waxay ka mid tahay labada functional writingka mid ka mid ah, waxayna ka kooban tahay, waana waraaq oo la qoro oo loo qoro qof kale, waxayna ka mid tahay means of communication, isgaarsiinta ayay ka mid tahay. Communication macnaheeda waxaa waaye transfer of information or message from one person to another. You want to talk to ways. Waxayna ka mid tahay one of the oldest means of communication. Communicationkii casriga aan ahayn oo kii hore qadiimiga ah ay ka mid tahay, oo hadda u malaysid in in badan laga tagay maadaama social media oo meesha bedelay. Writing waxay ahayd form of using written communication ayay ka mid tahay. Letter writing waxay markaa haddana u kala baxdaa labo, formal iyo informal. Letter writing waxay haddana u kala baxdaa formal letter writing iyo waxay u kala baxdaa informal letter writing. Informal letter writing. Haddii si kale aan u dhigo Soomaali ahaan, formal letter writing waa waraaq rasmi ah, informal letter writing waa waraaq aan rasmi ahayn. Farqiga u dhexeeya labadooda marka waxaa waaye, waxaan ku baran doonaa marka cashirkan farqiga u dhexeeya labadooda. Waxaan u maleeyaa inaan cashirkan oga hadli doono tusaale oo ah midka informalka, waraaqda letter writingka oo aan rasmiga ahayn. Waxay ku kala duwan yihiin marka waxa loo yaqaano layout, habka yani weyga loo qoro, how you write. Layout waxaa waaye format, si kale haddaan u dhigno, qaabkii aa u qori lahayd. Midda rasmiga ah waxaa marka ku xukumayo inaad raacdid rules, dhammaan rules ayay leeyihiin. Midda informalka ah xur ayaa tahay oo qaabkaad rabtid waa u dhigi kartaa hadalkaaga, naqshada qoraalkaaga, spellingkaaga. Spellingka muhiim waa, laakiin muxuu ahay, hadalka ereyada adeegsanaysid hadba qofka la hadlaysa ayay ku xiran tahay. Laakiin muxuu ahaa, midda formalka ah, midda waa waraaq rasmi ah, loo baahan yahay in la tixgeliyo mise la raaco qodobada muhiimka ah ee aan rabo inaan mar aan si fiican u qeexo. Marka haddii aan dib uga laabto cashirkeena, imagine waxaa lagu dhahay letter writing. Hadhow marka cashirkan uu dhammaado, waxaan rabnaa in aad su-aashaasi aan nii diro exercise ahaan oo aad soo qortaan waraaq. Marka waxaa lagu yidhi lacalla, imagine That you went to Bakara Market. Lacalla waxaad aadaa lagu yidhi Bakara Market, suuqa Bakaara ayaad aaday, with your aunt, habaryarta ayaad la aad raacday ama eedada ayaad raacday oo Bakaaro u raacday, over the weekend, weekendiga ama maalmaha fasaxa aad muxuu ahaa, to do, saa usoo samaysaan, shopping, adeeg. Macnaha eedo ayaad raacday oo over the weekend oo Bakaaraad u raacday si aad usoo samaysaan adeeg. Waxaa lagu dhahay marka, "Write a letter", qor waraaq, qor, to your friend, saaxiibkaaga waraaq u qor, describing, adigoo ku sifeynaya waraaqdiis ama u sifeynaya, to him, asaga, what you have seen, waxa aad aragtay, in Bakara Market, suuqa Bakaaro waxaad kusoo aragtay ayaad saaxiibka uga sheekeynaysaa. Qofka waraaqdaas aa u qoraysa waa saaxiibka. Marka waxay noqonaysaa waraaqdaasi waraaq aan rasmi ahayn, informal ayay noqonaysaa. Marka cashirkeena wuxuu xooga saari doonaa qaabkii loo qori lahaa informal kadib markaa sharaxaadan ka baxno. Marka xigto waxaa kaloo jirto waxyaabo kaloo writingka ka mid ah oo la yirahdo making notes. Making notes, markaa cashir dhegeysanaysid, markaa khudbad dhegeysanaysid, waxa muhiim ah oo la sheegayo marka aad dhegeysanaysid, waxaa muhiim ah haddii aad rabtid in fahankaaga aad ka qaadatid cashirkaasi, khudbadaasi iyo waxa walbo lasoo jeedinayo oo qof markaas soo jeedinayo. Wax recording meesha ma yaalo, sida ay khaasatan wariyaasha ay sameeyaan oo kale. Markay su-aalaha qofka ay wareysanayaan, waxay ka qortaan hadalka qeybtiisa muhiimka ah. Notebook yaray wataan, waxay ka qortaan xilliga waxaasay dhaceen, sidai u dhaceen, waxaa sababay, ciddii ka qayb qaadatay, waxyaabo muhiim ah ka kooban ayay qortaan. Marka adiga waxaa laga maarmaan ah in markaad cashir, arday haddaad tahay, cashirka macalinka ka dhegeysanaysid, siiba Englishka tusaale, macalinka wax sharaxayo, sabuuradda wax ku sharaxayo, tan ugu muhiimsan maaha midda macalinka uu sharaxayo oo buugga uu ka sharaxayo. Waxa waaye waxyaabaha dheeriga macalinka uu sheegayo oo aanan buugga ku jirin laakiin la midka ah ama tixraaca u ah cashirka. Marka waxaa la rabaa mar walbo at the back of your page, buuggaaga writingka, notebookgaaga boggiisa dambo, in ay ku noqoto mar walba reference oo maalin walbo aad cashirkaada ku qoranaysid waxyaabaha muhiimka macalinka uu sheegay, afka uu ka sheegay mise sabuuradda uu ku calaamaday. Marka making notes waxyaabahaas ayaa la yidhahdaa. Making notes helps, waxay kaa caawisaa, us, anaga naga caawisaa, to understand, inaan fahno, and remember, aan xasuusano, what we have read, wixii aan akhrinay ama waxa aan dhegeysanay. To make notes, saa u sameyno qoraal yar oo kooban oo muhiim ah, we have to read. Markaad note samaynayso, mid kale xasuusnow, ma aha inaad everything qortid. Waxaa la rabaa key words, ereyada oo muhiimka bis inaad qoratid iyo qodobada muhiimka adoo soo koobay. We have to read, waa inaan akrinaa haddii waxaan akrinayno, and understand. Marka haddii aan rabno inaan note sameyno anaga wax akrinayno, waa inaan akrinaa waxaan akri buugga, and understand, aana fahamnaa, text, qoraalka aan akrinayno. Then, kadib, write down, waa inaan qornaa, the main points. Haddaaban sheegay key words, waxaan ka wadaa main point iyo key words inaan qorno only, oo keliya maaha waxa dhan in meesha lagu qoro. It is a good idea, waa fikrad wanaagsan, to write, inaad qortid, notes, qoraalada ee ka kooban oo pointiga ah, rather than, bedelka aad qor lahayd, than sentences, jumlado dhaadheer intaa qor lahayd. Marka making notes waxay ka mid tahay good study skills, yani xirfadda waxbarasho. Qofku markuu wax baranayo waa in uu maskaxdiisa adeegsadaa. Waa in ardayga waxaa la rabaa 75% cilmiga inuu asaga barto, 25%-na macalinka uu ka faa'iidaysto. Marka 75%-kaas ayay ka mid tahay in marka aan wax sharaxayno. Marka making notes waxay ka mid tahay 75%-ka loo baahan yahay ardayga inuu dadaal juhdi bixiyo, maadaama 20% sida caadiyan 25%, 30% in macalinka dadaal uu bixiyo. Inta kale waxaa laga rabaa ardayga inuu note samaysto markuu macalinka wax sharaxayo. Waxay ka mid tahay dadaalkaasi loo baahan yahay, 75%-ka loo baahan yahay inuu dadaalo. Marka sidaa darteed, it is a good idea, waxay ku tahay ama dhammaan ay noo tahay fikrad fiican inaan note samaysano, aan iska fadhinin oo keliya, just idle, and rather than sentences, waxyaaba dheer intaan qor lahayn, si kooban ah u qorno. Aan sii gudagalna cashirkiina. Here are some tips of writing a good notes. Tani marka waxay naga caawin doontaa Xoogaa yar xirfad oo loo baahan yahay inaan dhaxalno, aan barano markaan qorayno noteska, aan soo koobayno cashirkeena ama waxyaabahaan akrinay ama aan dhegeysanay. Number one, use headings and subheadings. Waxaad isticmaashaa ciwaan ama ciwaanada, ciwaan weyn aad qoratid oo waxa aad note garaynaysid, ciwaanada waaweynka ee muhiimka inaad qoratid iyo ciwaanada yar ayaga hoos yimaado, subheadings. Marka xigta, use numbers or letters where necessary. Meesha haddii ay muhiim tahay qodobadaada, markaad wax qodobeynaysid, waxaad ku number garaysaa, number isticmaal, ama one dheh, ama Roman number isticmaal, ama a dheh, ama waxaad isticmaashaa bulletka, waxyaabaha la yihahdo xidiga, dhibicda iyo wixii lamid ah. Ku number garay notekaaga. Waxaa lagu dhahay waxaad isticmaali kartaa numbers, letters, xarfo, where necessary, meesha ku habboon. Waxaad isticmaali kartaa numbers or letters meesha ku habboon aad isticmaali kartaa. Where necessary, meesha ku habboon ku note garay, note yani qodobadaada ku list garay, list u sameey adoo isticmaalay numbers or letters. C, waxaa lagu dhahay use, isticmaal, abbreviations, soo gaabin, soo gaabin. Yani mararka qaar haddaad rabto inaad qortid, muxuu ahay, okay, markaad rabtid sida abbreviationka oo kale, sida loo soo gaabiyo oo kale, tusaale, for example, Somali National Television oo kale, SNTV, sida muxuu ahaa wax loo soo gaabiyo, waxaad isticmaalaysaa marka abbreviation, soo gaabin. Write, qodobka kale, write, waxaad qortaa oo keliya, only the important words. Saa hore u sheegay, key words, important words waxaa laga wadaa key wordska, ereyada muhiimka la qor. Complete sentences, waxaad dhamaystirtaa jumlado, are not necessary. Yani ha jumlado dhammaystiran muhiim maaha in la qoro markaad wax note garaynaysid. Your note should be clear, waa in yani notekaaga uu yahay mid cad, so that you can understand, si hadhow aad u fahantid, them easily, si fudud, when you make reference, markaad hadhow tixraac ka dhiganaysid notekaaga, to them. Waa in mar walbo aad writingka ku fiican tahay marka hore oo aad u adeegsataa qaabkii ugu fiicnaa oo clear ah, hadhow aad tixraac uga dhigataa. Marka xigta, here are also some tips of writing a good letter and the requirement. Marka tani marka waxay naga caawinaysaa waa cashirka aan rabay inaan sharaxo ayay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay letter writingka markaan qorayno in requirement, waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaa waaye number one, address. Waxaa waaye ciwaanka. Waa ciwaanka waa lama huraan marka letter writing qoraysid. Formal iyo informal ay ku kala duwan yihiin. Waxaa sidoo kale muhiim ah oo haddii letter lagu waayo aysan faa'iido lahayn waa date, taariikhda. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay letter writingka inuu lahaado salaan hordhac ah, salutationka iyadana waa muhiim, sida "Dear sir", "Dear madam", "Dear sister", "Dear mother" and so on. Iyo body, jirka, yani qeybta dhexe ee waraaqdaada waa qeybta ugu muhiimsan oo warkaada kusoo bandhigi lahayd. Laakiin halkan waxaa loo baahan yahay inaad u fiirisid saddex qodob: introduction, hordhac, body, muxuu ahaa, qeybta dhexe ujeedada, iyo conclusion, iyo waxaa kusoo gebagabeynaysid malaha qofka kale waxaad ka filaysid inuu jawaab ahaan kuusoo celiyo. Iyo ugu dambeyn, haddii waraaq rasmi tahay, signing off, saxiixay leedahay, or haddii ay waraaq rasmi tahay, ending a letter, oo aad kusoo gebagabeynaysid magaca, muxuu ahaa, magacaaga. Haddii qof saaxiib uu yahay ama qof walaala uu yahay oo aad isku fiican tihiin, magacaaga nicknameka ah ama naanaysta ah ama magacaada ugu horeeya oo keliya ayaad kusoo gabagabeynaysaa, adoo dhahay "Your friend Axmed", "Your friend" ama your son Ali. Marka waxaa la rabaa marka in aan hal mar tusaalooyinka hore aan ku laabano, formal letter iyo informal letter. Dhanka addresska, formal iyo informal waxay ku kala duwan yihiin: informal hal address ayay leedahay, one address ayay leedahay, one address. Formal waxay leedahay two address, laba ciwaan bay leedahay. Informal waxay leedahay hal address, hal ciwaan bay leedahay. Middan formalka oo waraaqda rasmiga, diraha iyo loo diraha waa in laba ciwaan la qoraa. Waa qofka diraayo oo qeybta kore ee midig halkaa oo kale waa inuu ku qoraa ciwaankiisa. Kan loo dirahana waa halkaan oo kale inuu hal space kasoo boodo ku qoraa. Waxyaabaha ay u kala duwan yihiin waa saas. Marka kan laakiin markay waraaq saaxiib ah u qoraysid ama qof ku dhow Sokeeyagaaga ah ama qaraabadaada ah, waa informal. Waraaqdaasi one address ayay leedahay, hal cinwaan bay leedahay. Halkaas cinwaan ayaad kusoo koobaysaa. Waxaa labadaba muhiim ah, formal iyo informal. Marka date, taariikhda in lagu qoro. Waraaq aan date lahayn faa'iido ma laha, ama wax ay muxuu ahaa communicationkaasi ma laha wax reference ah. Dateka waa referenceka ugu muhiimsan. Sidoo kale qodobadaas haddii aan dib uga laabano, waxaa sidoo kale muhiim ah salutation. Salutation haddii ay waraaq rasmi tahay, haddii aad qofka u qoraysa aad taqaanid, dear. Haddaadan aqoonin, waxaad leedahay "Dear sir or madam". Waa markii waraaq ay tahay rasmi. Laakiin waraaq rasmi haddaysan ahayn, waxaad leedahay malaha waxaad u qoraysaa hooyada, "Dear mother". Haddii aad saaxiibka u qoraysid, "Dear friend". Marka waa salutation, waa salaan hordhac ah oo qaali ah oo qofkaasi aad u qoraysid, aad ku sharfaysid. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ahaa the body. Bodyga waa inaa u kala qaadaa saddex qeybood aan dhahnay: waa introduction, body iyo conclusion. Introductionka mar walba waxaa uga hadlaysaa qofka inaad salaan aad marka hore aad salaantid oo xaaladiis aa wareysatid. Bodyga waxaad uga hadlaysaa ujeedada aad usoo qortay waraaqdaas, muhiimadda waraaqdaas usoo qortay, ama formal ha ahaato ama informal ha ahaato. Conclusion aa kuusoo haray, waa paragraph aa loo kala dhigaya. Paragraphka ugu horeeyo waa paragraphka ugu yar. Waxaa laga rabaa hal ilaa laba sadar keliya inaad kusoo koobtid. Bodyga hadba waxay ku xiran tahay ujeedadaada intay dhan tahay. Conclusionkana sidoo kale waa lasoo gaabinaya, hal ilaa laba, hal sadar laga dhigaya conclusionka. Introductionka hal ilaa laba sadar, bodygana waxaa waxay ku xiran tahay hadbo ujeedadaada, purposeka, ujeedada usoo qortay waraaqdaasi. Marka intaas marka aad kusoo gebagabaysid, waxaa la rabaa mar walbo saddexdan oo qeybta dhexe ee bodyga in aad waraaqdaada ka dhigtid brief. Wax dheer lama rabo, inaad soo koobtid. Marka su-aashan ayaa la rabaa marka in aan ardayda u diro oo aad kasoo shaqaysaan. Imagine waxaad lacalla waxaad that you went to Bakara market, waxaad aaday suuqa Bakaro, with your aunt aad u raacday, over the weekend to do shopping, saa shopping soo samaysaan. Waxaa lagu rabaa marka su-aasha inaad soo qortaan. Waxaa la rabaa waraaq saaxiibtinimo inaad soo qortid adoo layoutiga hadda aan sheegayo raacayo. Write a letter to your friend, saaxiibka waraaq u qor adoo u sheegayo adiga iyo markaad Bakaaro tagtay waxyaabaha what you have seen in the Bakara market. Waxyaabaha markaa saaxiibkaa salaanta kadib, bodyga dhexe waxaa ku qoraysaa waxyaabaha Bakaara aad kala kulantay oo soo aragtay. Waxaa kusoo gabagabeynaysaa inuu jawaab kusoo celinayo iyo in kale. Halkaas ayaa marka casharkeenii kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.